Waana kaaga abaalhayaa si gaara. Salaan boqoran, salaan sharfan, abaalgud wanaagsan waxaan uga hayaa gabadha in adeertay Eglan Show oo ay rag garan waayeen, iyadu garatay, isku kaayo soo canaanatay, isku kaayo keentay. Dad wax isku qaboomay moodanba ababacdan iyo dhaqdhaq.
Markii dambe waa layga qanciyey, laakiin qushi aniga ilmaadiradii weeyaan. Qof kastina inan kastoo Dhulbahantay aniga waa in adeerkay. Mana lay fogeyna. Waxaan la yaabay wax la yidhi England soo ma ahaa, waxbay maalin tidhi, kelmad baa maalin afkeeda ka soo baxday. Ha la fogey, maxaa lay fogey? Anu gamena ma ciyaaro, ta ciyaartana ma ihi weligay inaanu Dhulbahantee iskumaanaan dhex walaaqnaynba, halkaasaan ka joogaa. Marka intii xataa maalintaa wax iga tirsatayna waxaan leeyahay cafiyo masaamax baad iga tihin, idinku saa doontaan u qaata. Idinkana waxaa sharaf caawa inay shaqadaad u haysayna dee halkaasaad uga sii haynaysaan inamada Dhulbahante ee giftarada ah ee iyaguna halkan sida quruxda badan dhalinyarada gameka ciyaara dee uga kala kiciyo uga dhacday. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay meesha xataa kasoo saartaan waaba idinku ducaynaynaa. Dadka gameka ciyaara Ilaahay meeshaad kasoo saartaan meel ka khayr qabta Ilaahay ha idinku bedelo. Waadna mahadsantihiin, idinkuna waa mahadsantihiin. Karaamaa iga mudantihiin, waa mahadsantihiin, karaamaa iga mudantihiin. Caawa intaasaa sharafiya idinkoo caawa wada iscafiyey oo waxbaba iskuma idaan hayn. Dee markaa mid walba meelahaas waxaad iigu tiraahday.
Marka labaad waxaa mahadda iskale Eglan Show oo wax ay rag badani garan waayeen, qoor iyo xeraale garan waayey, ee raggii ma garanaysaa ii sheeg ee la rabay in ay hawshan qabtaan ay waxa weeye iyadu booskoodii buuxisay baanu mahad celinayaa.
Thank you.
Eglan iyadaa isi soo xilqaantay, cidii hawshaa kulama soconin, cidi kuma labaynaynin, cidi ma soo dirin, laakiin ayadaa hawshaas gashay. Waana Ilaahay xamdigii haddii aanu hablo tirada goyn karaya ay waxa weeye aanu caawa beradeedii iyo gurigeedii aanu joogno, gabadhna la dhalataya gurigeygana aan joogno, idinkana aan idinku soo dhaweynayno. Waxaan doonayaa inaan hadalka dulucdiisa aanu gudbo.
Waana kaaga abaalhayaa si gaara. Salaan boqoran, salaan sharfan, abaalgud wanaagsan waxaan uga hayaa gabadha in adeertay Eglan Show oo ay rag garan waayeen, iyadu garatay, isku kaayo soo canaanatay, isku kaayo keentay. Dad wax isku qaboomay moodanba ababacdan iyo dhaqdhaq.
Ma aaminsan tihiin? Haa, haddaba inaan labadiinaba aan amar idin siiyo, idin labadiinaba amar dowlad mudeec ninkii diidana dabaal soo maaha dee.
Aad iyo aad.
Marka amarkayga in adeer Ilaahay ha idin karaameeyo. Saasaa tol lagu yahay, saasaa ilmaadeer lagu yahay, saasay sharaftu tahay. Inan dee ragga waa kuwii inantooda markay la hadasho. Hadda de waxaaba jira inama dee ma garanaysaa hablihii dee ilaa la baalkaysan, laakiin rag waa kii inantooda markay soo hadasho yidhaahdo wax kastay hayaan dhulka dhiga. Waadna dhigteen, waadna mahadsantihiin. Iyo Darwiishow inaadeer waa mahadsantihiin, garbahaygaa tihiin. Ilaahay ha idin karaameeyo saad ii karaamayseen. Marka hawsha way noo bilaabanaysaa, labadiin ayaa ka horeynaya.
Inaad anaa ku horreynaya, dhib malahan.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay, qof kastaba meeqaamkiisa, maamuuskiisa, magaciisa iyo meesha uu joogaan ku salaamay. Runtii waxa weeye dadkii ogaa qalalaasaha iyo waxa weeye isqardoofka iyo isqabashada aniyo ninkaan madarka nahay iyo intii wanaagga jeclayd ba waxaanu aad iyo aad iyo aad u jeclaan lahaa inay caawa halkan joogaan kana qayb qaataan halka wanaagga iyo samaha lagu magaranaysaay weyninayo, xumaantana lagu suulinayo. Sideedaba carab iyo laba daan baa isugu dhow. Raggu waa isqabtaa, raggu waa isdilaa, raggu waa isqardoofaa, qoodhuna ma heshiiso. Waxa weeye wayna isqalaacdaa. Waxa meesha yaalla waxay tahay ragga sidooduba afkaaruu isku qabanaya, kala duwanaansho isku qabanaya, laakiin raggu xan iyo La yidhi iskuma qabtaan, aniga Kaysana xan iyo la yidhi iskumaanaan qaban. Ee waxaanu isku qabannay ama naga dhex dilaacay waxay ahayd uun xiniyaha isaga gubaya iyo kuwa anigay gubaya ununba waxa weeye meeshaad keentay. Waana Ilaahay xamdigii mar haddii xiniyo laysku qardoofay aan laysku qardoofin la yidhi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa horta marka koobaad Ilaahay subxaana watacaala u mahad celinayaa. Marka labaad waxaa mahadda iskale Eglan Show oo wax ay rag badani garan waayeen, qoor iyo xeraale garan waayey, raggii ma garanaysaa ii sheeg la rabay in ay hawshan qabtaan ay waxa weeye ayadu booskoodii buuxisay baan u mahad celinayaa. Eglan iyadaa isi soo xilqaantay, cidii hawshaa kulama soconin, cidi kuma labaynaynin, cidi ma soo dirin, laakiin ayadaa hawshaas gashay.
Thank you, inaadeer.
Waana Ilaahay xamdigii haddii aanu hablo tirada goyn karaya ay waxa weeye aanu caawa beradeedii iyo gurigeedii aanu joogno, gabadhna la dhalataya gurigeygana aan joogno, idinkana aan idinku soo dhaweynayno. Waxaan doonayaa inaan hadalka dulucdiisa aan u gudbo.
Waa mahadsantahay horta inaad baad u mahadsantahay, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waa saa aad sheegtay dee anaa waxaan idhaahday maya hawshan markaan u dulqaadan waayey baan is idhi de maxaad u tahay nimankan waa afhayeenada reerkii, adigu maxaad u tahay weriyaha dhan ee ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, ma intaas la dhamayn kari weyday. Marka inaad malaa'iga ha ku sharafto, Ilaahay ha ku sharfo, karaamaad leedahay. Waa mahadsantahay, ii joog. Haye Kayse.
Waana kaaga abaalhayaa si gaara salaan boqoran, salaan sharfan, abaalgud wanaagsan waxaan uga hayaa gabadha in adeertay Eglan Show oo waxay rag garan waayeen iyadu garatay, isku kaayo soo canaanatay, isku kaayo keentay. Dad wax isku qaboomay moodanba ababacdan iyo dhaqdhaq.
Ise wixii qadaf Dhulbahanta gudihiisa ee waxaanu ku wada soconnaa samaha. In adeertay adigana kuweyn waxaanu ku saarnay taashkan ku saarnay, waxaanu ku saarnay garashada iyo caqliga ee Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeye ku geliyey ayaan in adeer ku saarnay. Wallaahi warma waanay ahayn ceeb kunni waxay garan weyday inay bahasha Iglan garato. Inantaana waxa weeye war bisinka u maro, inantaasna waa ha cawrina bal. Waana idin salaamayaa. Kayso guddoon waa can in adeer, guddoon iyo marxab in adeer.
Iga buufi, iga buufi.
War Darwiishow,
Ah.
Inaadeer baa la isku dhaafay gabdha, inaadeer bay isku dhaafeene.
Darwiishow in adeer horta niyo wallahi waad igu qoosatay si fiican baad igu qoosatay, waxaad tiri bal ii sheeka cawrida ka duwan. Sharaf iyo karaamana waxaan siinayaa iyo gobonnimo boqoradda reerka, qofta keliya ee faamooska reerka u ah xagga public speakerka, weriyanimada, gobonnimada, dhaqanka, akhlaaqda. Intaasoo sana media kusoo jirtay, boqolaal baa intay 2 sane weriye noqdaan la waayaa oo god madow ku dambeeya. Gabadhaa sharaftii iyo karaamadii Daraawiish lahayd dhikada ku sidata, inaadeer boqoradii reerka, kuwiintii reerka, waxaanu ku leenahay sharafta iyo karaamada 100 nin garan waayeen waanu kaaga abaalhaynaa. Mar kastaba waxniyaanu ku faanaa tahay. Waxaanu ku leenahay taajkii gabadhii Daraawiishnimo, garaadnimo dhakadaadan sugnay inaadeer inagu wada jirnaan iyo adeerkay. Dee dadkan kale ee kolley iyaguna iska meelaha waxba nagama gelin. Boqoradayadii aadna waa kuusii salaamaya, subaxii baan kala hayaa.
Inaadeer waa mahadsan tihiin intaydaan iga degin. Aniga laftarkaygu mar dhawan horta inaadeer waa mahadsan tihiin, aniga walaalahay baa tihiin, ilmaadiradii baa tihiin.
War ilaa dhigtuq bay igu direenoo video bay u geeyeen, intay sawirka saareen bay yaahdeen Kaysa kugu soo laba video degdeg igu soo duub.
Marka inaadeero horta waa mahadsantahay. Horta aniga reerka Dhulbaanta waa ogtihiin.
Yaa.
Horta inaadeer waa mahadsan tihiin. Horta reerka Dhulbaanta waad ogtihiin, aniga meel fog bay igaga yaanaan, gabadh Daraawiishadaan ahay. Isku hadday isku milmaan iyo hadday kala milmaan iyo hadday isku darsamaan iyo hadday yidhaahdaan, anigu horta mar walba halkaasaan ka jooga. Yacni intii aan wanaag samayn karo, intii aan gobonnimo samayn karo, halkaasaan ka taaganay. Waayo waxaan ogahay reerkayga haddaan soo dhex galo inaan ceeb uga dhacayo. Macnaa ma fahanti? Waxay ku fiican yihiin dabadda ka joog. Midda kale, Anigoo og tihiin oo game ma ciyaaro, waxa la ii sheegay oo yacni waxyaabaha aan u qaadan waayey, Barkhatig, waxaan u qaadan waayey. Maalin waxaa jirtaan qolkaaga soo fuulay oo maaragtay anoo cadhaysan xoogaa horta hadalla iga tageen baa jirtay. Intii hadallada aqoonsatay inamadii ilmaadeeraday intaasina waxay ahayd Kaysow iyo Darwiishow, soo ima qlimaysaan anigoo qol daawanaya.
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Inaadeer, anigoo qol daawanaya baa waxaa jirtay inan qolkiisa siday tahay intuu macal 100 nin iyo 100 naagood buu soo qabtay. Markaasuu halkaa la yidhi ku socda naagtan, markaasuu yidhi ku socda Dhulbaante. Midda kale waxaan la yaabay Dhulbahantaha marka way ay dadkani meel how many Dhulbaante qof oo caana u yaala sababay iisoo qabsadaan reerkani. Adigu hadal ayaan kugu daalinay, anoo qolkii daawanaya ayuu oo ninkii sidii ii caayiyey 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 ayaa cabaar kadib buu game soo qabsaday. Siduu ii caayayey caayayey oo ulaha xataa dadka soo qaqabta, xataa isagu markuu iga daalay baa waxa soo baa dad uu yidhi kaalay caayo. Markaasaa rag iyo dumar lasoo qaqabtay, markaasaa la yidhi yaay hawlihii la galay. Halkaa markay maraysay oo aan yaabanahay oo anigu ka dhacayo ayaa waxaa jirta laba inan oo aan ilmaadeernahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inkastoo markii dambe layga qanciyo laygu yidhi berigaasi dallad guud baa jirtay, inaadan ugu dhow mahadsanin, dallad guud baa jirtayoo dalladii guud baa jirtayoo markaa qofkii ciyaarayo xoogaa waa loo ciyaaray.
Ma jirin.
Marka inamadaasi
Markaa dallad ma jirin, ma jirin dallad, ma jirin markaa oo la isku dhacsanaaba habeenkaa. Waan Ogaa.
Maya. Maya. Markaa way jirtay, maya, ayaantaa ka hor way jirtay.
No. No. Ma jirin, ma jirin. Qofka yar waan garaana ka yar soo maahayne meelahan ilkaha daasada ma jirin, anaa kuwa bay soco.
May, kaa maaha, ka hor weeyaan. Bes adigu hadal yaan kugu daa. Naadir waa mahadsantihiin, Naadir waa mahadsantihiin. Inamadii waa inkastoo layga qanciyey, waxa la yidhi inamada markaa dalada guud baa jirtay. Kadib inamadu inankoo ciyaarayay kusoo dul dhaceen, markay kusoo dul dhaceen saasay giftiga ugu iibiyeen. Ee may hadday ogaan lahaayeen English show meesha lagu caayayo giftiba umay gadeen. Marka markii dambe waa layga qanciyey, laakiin qushi aniga ilmaadiradii weeyaan, qof kastina inan kastoo Dhulbaantay aniga waa in adeerkay mana lay fogeyna. Waxaan la yaabay waxa la yidhi England soo ma ahaa waxbay maalin tidhi, kelmad baa maalin afkeeda ka soo baxday, ha la fogey. Maxaa lay fogey? Anu gamena ma ciyaaro, ta ciyaartana ma ihi weligay inaanu Dhulbahantee iskumaanaan dhex walaaqnaynba, halkaasaan ka joogaa. Marka intii xataa maalintaa wax iga tirsatayna waxaan leeyahay cafiyo masaamax baad iga tihin, idinku saa doontaan u qaata. Idinkana waxaa sharaf caawo iyo karaamo iyo inaan anigu labadiinaba taleefonkii ugu horreeyey midkiin waliba iga aqbalay oo igu yidhi Eglane inaadeer hadal ma kugu soo celin karo, waayo sharaftayadii baa tahay, karaamadayadii baa tahay, kelmad aadna tiri. Aniguna waxaan u qaadan waayey qolal kasta oo laydinka soo qabtaa meeg laysugu kindhiibaa. Marka waan yaabo, waxaan idhi sidee u dhici kartaa? Marka inaad horta waa mahadsantihiin, intaa iyo inka badanna waa idinka filayey. Ilmaadiradii baa tihiin, aan ku faanaa tihiin. Taashka caawa anigana aad isaarteen, idinkuna is saarteen, sharaftii Dhulbahante ayaad waxaan kuli maanta dusha ku qaadateen. Ninkii iska hadlaya iyo kii meel kale wax ka sheegaya iyo kii idinku mashquulsanayo kaasina kuwaasina caawa way quusteen. Dee tolkiinana wixii aad shalay u haysay. Markaa laadli wuxuu yidhi aniga Darwiishay in adeerkay weeyaan, ragguna waa isqabtaa waana la kala hadhaa. Darwiishna sidaasoo kale igu yidhi naadeer waxbaba iskubaanaan hayne, waana la munaafaqadeeyo, waana la dhex galayo. Dee hadda maxaanu samaynaa hadda? Marka in adeer labadiinuba madaxdaydaa tihiin, walaalahay baa tihiin, sharafaa leedihiin, karaamaad leedihiin. Waxaan ku waa idinku faanaa caawa. Anigana farxad ma seexan doono mar hadday isqabsashadiinni iyo xagxagashadiinni TikTok meel walba aan kasoo wareego, jaqjaqdaynaa badatay, ma garanaysaa? Marka waa mahadsantihiin, sharafaa leedihiin, karaamaa leedihiin.
Weliba
Waxaan rabaa sidaa inaa u midaysnaataan.
Dhifiq waa saaran yahay baa laleeyahay, ma dhifiq waa saaran?
Dhifiq waa saarnaa, dhifiq sug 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 sug, dhifiq dhifiq igu shaargareeya, dhifiq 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 waa arkaya idinku. Maxaa idiga dhifiq sukin geeyey horta? Horta adiga dhifiq goormaad islayseen? Ma saarnay, laakiin dhifiq iisoo qabta dhifiq.
Dhifiq balaa dhifiqii Darwiishood bay soo ekaaday oo markaasay odaygii dhee waa
Maya.
Waa maalin dhaweetay, habeen dhaweet maxaa lagu sameeyey
Dhifiq goormaad
yaa dhifiq war ekaaday.
mataqaanaa? Intay video qabteen oo ay sawirkiisii oo mooj daqiiq loo mariyo mobil sidaa u haystaa la saaray moogta saa lagu wada sheergareeyey. Shahuurdu ka soo kacay shaar si cadda soo aniga weeya in adeerkay weeye wix warba aniga ku maagay alla munaafiq badan.
Maxaad ku tiri Markaa maxaa lay Photoshop buu soo sameeyey?
Yaano Yema yaano cid safaya lagu sheergareeyey saa oo isagii sawirkiisii la saaray saa laba video deg deg iga soo sameeyeyba.
Haddaanu sideedkaasoo samay waa fiican yahay be. Walaal, waa mahadsantihiin dadka commentiga caawa xataa eeg, caawa xataa dadkii commentiga khaldan idiin soo qoray way joojiyeen. Waxay idhahdeen boqoradda qolkeedii baad joogtaan, Ilaahay ha idin karaameeyo. Xataa qaar mid baa halkaa wuxuu kusoo qorayay, "Kaysow, in badan baan kuusoo qorayay, bes weye, khalaas, caawaa igu dambaysaa." Marka inaad waa mahadsantihiin. Gamena layguma cimaamadayo, waa iska cimaamadahay, waa cimaamadaysanahay. Waxa weeyaan aniga okay baanahay. Waa mahadsantihiin. Dadka waxay soo qorayay England game ha lagu cimaamado. Ma inaad waa
Waad u qalantaa walaa, war waad u qalantaa oo new dadkeena caanka ah Dhulbahantow, dadkiina caanka ah iyo dadkiina idin halgama ilaashada. Midda kaliya aan idin farayo, ilaashada. Nin weliba ninkiisa weeye, nin weliba ninkiisu ilaashadaa. Sidoo kale dhammaan tolku ma kala maarmo. Warnin wuxuu waa tol, tol weeye, tol, tol waa maradaas aad dhexda kaga jirto, waa tolkaas. Islaamaha waxay odhan jiray, "Ilaahu qofaan indhagarto aan waayaa, ilaahu qofaan indhagarto waaya," islaama jireen.
Haa, dhifiq waa kane, dhifiq waa kane.
Marka waxa aan odhan lahaa, war inantaas wariyadeenna sharafta leh, walaahi 5 daqiiqo, 5 daqiiqo kumay qaadan inay arrintaa dhamayso. 5 minute, 5 minute gudahood bay arrintaa ku dhamaysay, isugu kaaya keentay.
Dhifiqow, soo qabsa inaadeen.
Iskaga kaaya dhex baxday.
Ha, invite baan u diray dhifiqee. Haye.
5 daqiiqo gudahood ayay ku dhamaysay arrintii dhan, iskaga kaaya dhex baxday, tiri wada hadla, waxba iskuma haysaan. Waana inaad sharaf iyo karaamo. Dee caqliga lama samaysto, lama iibsado, beec maaha. Dukaamada elektroniga iyo kuwa bagaashka iyo kuwa maxaa la yihahdaa ii sheeg
Kuwa khudaarta.
Dharka midna, qudaarta, buushiriyada midna lagama helo. Dahab iyo dinaarna laguma helo. Ilaahay ba subxana watacaala bixiya. War inantiinana dadka ka ogaada baanto, inantiinana dadka ka ogaada. Waa guurti, waa garcaddaa, gambooley maaha, waa garcaddaa. Inantaas iyo dadka ka ogaada.
Thank you, naadir.
Ninkaasi Kaysana, war waa nin public speakerkiina qiimeeya, xushmeeya, dhegeysta, ka dambeeya. Haddaydan isaga dhegeysanin, nimayow, isagana haad baa cunaya, idinkana haad baa idin cunaya, wax idii hadlaad waayeysaan. Dee gobtu, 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 gobtu haddaysan isdilin, ragba ma ahan oo dee raganimadooda wax ka dhiman yihiin. Haddaysan sida gobtana laabta isu gelin, sharaftooda iyo ma garanaysaaye dhalashadooda iyo ma garanaysaa sheeg dhiigooda wax ka khaldan yihiin. Aad iyo aad. Haddii ay dhalinyarta kale janis rabto, waa siinayna soo.